Shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Gabiley si macaamiisheeda gobolka Gabiley ay uga helaan adeegyada kala duwan ay shirkaddu bixiso oo awalkii hore masaafo dheer loo geli jiray. Shirkaddu iyadoo ahmiyadda siinaysa in magaalo kasta laga taabageliyo xafiis bulshada loogu adeego, waxay magaalada Gabiley markii ugu horreysay ka hirgelisay xafiis si heer sare ah loo soo qalabeeyey, kaasi oo laga howlgeliyey shaqaale dhalinyaro ah oo bulshada si aqooni ku dheehantahay ugu daabici doona adeegyada ay kasoo doontaan. Shirkadda Sagaljet oo ku caanbaxday tayada iyo quruxda daabacadda ayaa xafiiskan Gabiley laga furaya waxaa xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda Sagaljet. Xafiiskan ayaa noqonaya xafiiskii labaad ee gobolka Gabiley ay shirkadu ku yeelato, iyadoo xafiis kale ay ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee isla gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey furista xafiiskan cusub iyo ahamiyadda uu bulshada magaalada Gabiley u yeelan doono madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo dowladda u qaabilsan shirkadda Sagaljet, Sacad Cabdi Daahir, iyo madaxa shirkadda Sagaljet ee gobolada galbeedka, Cabdi Yuusuf Daahir.
Maanta oo ay bishu tahay 1da Maarch 2020, waxaanu si rasmi u furanaa xafiiska Sagaljet ee gobolka Gabiley, isagoo xafiiska awal hore uga shaqayn jiray si temporary gobolka. Maanta laga bilaabo waxa laga helaya dhammaan daabacadda ay shirkadda Sagaljet bixiso gobolka Gabiley. Ka shirkad ahaan mar kasta waxaanu taagannahay inaan macaamiishada raadin gelino. Macaamiishana waxaan ugu bishaareynayna laga bilaabo maanta waxaad ka helayseen xafiiskii shirkadda Sagaljet ee gobolka Gabiley daabacaad kastood u baahataan. Macmiil, mar kasta ka adeego agtaada. Macmiil, cabir kasta, cadad kasta iyo cayn kasta waad ka helaysaa. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Waan ku faraxsannahay maanta inaanu xafiis weyn oo ballaaran ku yeelano gobolka Gabiley, walow aan filayo in shirkad ahaan mar horeba aanu ka furanay ahayd oon isle waad la habsaanteen xafiiska. Shirkaddu way ka shaqayn jirtay Gabiley oo qaybo ka mida Gabiley way ka shaqaynaysay gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley lafteeda waxay uga shaqaynaysay si temporary, laakiin maanta waxaanu furnay xafiis rasmiya oo ballaaran oo la jaan qaadaya xafiisyada ka furan lixda gobol ee kale ee dalka. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu xafiiskaa furno, marka aad aragto korukaca ama kobaca ay magaaladu samaynayso, adiguna waxaad ku dhiiranaysaa inaad dhinacaaga qabato. Waan uga mahadnaqayaa meeyirka iyo badhasaabka gobolka dadaalka wanaagsan ee ay ugu jiraan horumarinta gobolka. Kabacdi markaanu aragnay horumarka gobolka ka socda, baanu annaguna nidhi shirkad ahaan horumarkaa dhinaciina aad qabataan, aad ka qayb qaadataan. Xafiisku wuu idiin furan yahay. Wax kasta oo adeega oo ay shirkaddu bixiso oo laga heli karo dhammaan xarumaha kale ee gobollada kale, xafiiska Gabileyna maanta wixii ka dambeeya waa laga helayaa. Xafiisku Gabiley buu shaqaynayaa, reer Gabiley buu shaqaynayaa. Waxaan leenahay ha kaga nastaan marar badan waxay u doonan jireen Hargeysa oo wax walba ha ka adeegtaan agtooda. Shaygay maanta Gabiley ka dalbadaan isla Gabiley baa loogu samaynayaa, isla Gabiley baana ka helayaan.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo ayana ka hadlay.
Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa shirkadda. Shirkadda Sagaljet waxay ka mid tahay shirkadaha runtii adeegyo aad iyo aad loogu baahnaa qaranka ugu soo kordhiyey oo aanu ku hambalyayno. Maantana kii Gabiley baa la furayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, uga mahad celinaynaa adeegyada kala duwan ee aynu u baahannahay, ee buugaag leh, ee wax allo wixii daabacaad oo dhan leh, oo runtii door weyn ay dalka kaga jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in dadweynaha reer Gabiley iyagoon safar gelin wixii ay uga baahdaan shirkad daabacaad ay halkan dhow ka heli karaanna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Maamul ahaan waanu ku faraxsannahay cid kasta oo maalgelin gobol ku samaysa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gobol ahaan. Runtii farxad gaarana way noo tahay in xafiiskii daabacadda Sagaljet ee gobolka Gabiley, xaruntiisa Gabiley laga furo. Runtii xaruntan waxay runtii adeeg badan bay dee u qaban doontaa gobolka iyo qarankaba, runtii iyadoo marka horeba dee gobolka Gabiley ka mid ahaa gobollada runtii daabacadda Sagaljet ee aada ugu xidhnayd, oo runtii xarun kalena ay ku lahayd Wajaale. Tanna waxay soo faa'iideynaysaa, soo kordhinaysaa in horumarkii gobolka iyaduna ay ka qayb qaadato, shaqo abuurna ay noqoto, ganacsigiina horu mariso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.